Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa gaaray caasimadda waddanka Gambia, halkaasi oo uu kaga qaybgalayo shir madaxeedka dalalka Islaamka. Wakiilka gaarka ah ee Soomaaliya u qaabilsan Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, Danjire Yuusuf Garaad Cumar Axmed ayaa wuxuu sheegay in ra'iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac oo wakiil ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka qaybgalayo shir madaxeedkani dalalka Islaamka ee maanta ka furmaya magaalada caasimadda u ah waddanka Gambiya. Shir madaxeedkani oo goordhow furmaya ayaa looga hadli doonaa arrimaha siyaasadda iyo saameynta ay ku leedahay dunida Islaamka, si gaar ah arrimaha reer Falastiin. Hogaamiyaasha wadamada xubnaha ka ah Ururka Iskaashiga Islaamka waxa ay mudnaanta sii doonaan arrimaha dhaqaalaha, bini'aadantinimada, bulshada iyo dhaqanka, si gaar ah arrimaha ku qotoma dhalinyarada, haweenka, qoyska, culuumta tiknoolajiyadda, warfaafinta iyo sidoo kale arrimaha ku aaddan bulshooyinka Islaamka. Ajendaha shirka waxaa sidoo kale lagu soo hadal qaadi doonaa diididda hadallada nacaybka Islaamka iyo sidoo kale kor u qaadidda wadahadallada iyo arrimaha isbeddelka cimilada, suugaanta iyo sidoo kale cuntada intaba. Shir madaxeedkani ayaa lagu soo xiri doonaa warmurtiyeed koobaya mowqifka ururka ee Islaamka ee lagu falanqeynayo shirka uu ku jiro taageerada sugan ee loo muujinayo midnimada iyo qarannimada Soomaaliya iyo dadaallada ka dhanka ah argagixisada. Warmurtiyeedka ayaa sidoo kale waxaa si adag loogu gacan sarreynayaa tallaabo weliba oo meel ka dhac ku ah qarannimada dhuleed, badda iyo sidoo kale cirka ee Soomaaliya, sida heshiiskii is-afgaradka sharci darrada ahaa ee u dhexeeyey Itoobiya iyo sidoo kale gobollada waqooyi ee Soomaaliya ee loo yaqaano ama loogu magac daray Somaliland. Sidoo kale warmurtiyeedka ayaa wuxuu adkeynayaa muhiimadda ay leedahay taageerada agabka iyo mid farsamo oo loo fidinayo hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ka hortagga caqabadaha oo ay ugu horeyso abaaraha. Sidoo kale warmurtiyeedka ayaa lagu taageeray musharaxa Soomaaliya Marwo Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo xilka guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika oo muddo xileedkiisu uu yahay 2025 ilaa 2028-ka. Waxaana warmurtiyeedka sidoo kale lagu xusi doonaa ka hadalka arrimaha reer Falastiin oo hadda meel adag maraysa.